Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir jaraa'idkan ciwaankiisa waxaa la yidhaahaa garnaqsi. Kow, waxaan la garnaqsanayaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Somaliland ma aha dhaxal Ingiriis. Somaliland waa dhul Soomaaliya. Gumaysigii Ingiriis iyo Talyaani Soomaali may ahayn. Xadka aad sheegayso iyagaa kala dhigtay. Dadkuna beelo beelo ayuu kala ahaa. Ma jirto, ha jirto dhaqan wadaag ama dhul wadaag. Soomaaliyana mar bay heshiisay. Waxay ku heshiisay inay dawlad keliya yeeshaan. Markii dawladdii dhexe ee ka dhexaysay burburtay, nin weliba beeshiisii iyo gobolkii uu ka soo jeeday ayuu u shiraaqabay. Muusowna raggii Soomaali kala caydhiyey baad safka hore kaga jirtay. Dadka Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Bari sababaad ula dagaalantaa ma jirto. Wixii Soomaali tahay bay yihiin, dadkooday ka mid yihiin. Madaxweynahoodu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahoodu waa Xasan Cali Khayre. Sabab aad markaas oo lu sheegataa ma jirto. Oday reer Damcooda, magaalada Damco layaa degi jiray oo Gaacood la odhan jiray, ayaa reerkiisii la yidhi aan doonana midhaha baxay. Markaasuu yidhi maanta magaaladaan muraadsanaya, ayna keen maalaabaa baxay, war meel waan muraadsanaya. Markuu magaaladii soo galay ayaa Xabashi isweer ka qabatay. Markaasay baalo qoriyo waddanka babal qoryo waaweyn bay saa ugu foorarisay oo leeyihi. Markaasuu Xabashigii 5 daqiiqaa ka hadhay goortii naftiina goy lahayd. Gaacood wuxuu yidhi midho doonan lahayda, midho doonan lahayda. Waa tii midhihii saakoo dhan lagu qasbiyey midho doonan lahayd. Muuse way kaa hoos baxda, wiilasha meesha ka qaado. Waa tii Gaacood Soomaali wixii horay ahayd, Soomaali wixii aad horey ugu geysatay aan is eegne, wixii dambe dhibaato ka daa. Muuse, adiga iyo Maxamed Kaahin wataa taladiinii soo hurtay. Muuse, adiga iyo Maxamed Kaahin wataa taladiinii soo hurtay. Muuse, adiga Maxamed Kaahin wataa taladiinii soo hurtay. Fardahan waalidkood laga cisayn cayni go'ay baa leh. Muuse, aan soo hooriyo hadalka. Hadalkee xaalkaagu waa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Markii hore yaad Soomaali khaayintay, inta ilaa qur'aan iyo dugsi iyo kuliyad Soomaali kugu tacabtay iyo waalidkaa ayaad noqotay hooyadii dile aayadii uma nagaado. Cilmigaagii iyo tacabkaagii wuxuu noqday inaad hooyadaa qaxisid, hooyo Soomaaliyeedoo kalena hadhu jiidi maysid. Waxaa la yidhi jinku gudaafadday iska helaan oo saaxiib ku noqdaan. Waa sidaa tiin adii Maxamed, adii Maxamed Xakiin, waa sidaa tiin gudaafaddaad saaxiib ku tiin iska heshay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa idin yaqaanay, waa kii geed idinkaga xidhay markaad abti iyo abdayn weydeen. Madaxweyne Daahir Riyaale xaqdarradii aad kaga qaadeen yaa faqasha miyaad ilowdi? Maantana Cabdiraxmaan Ciraad ku boobtay. Guddiyey garnaqa soo hoorshay, gartaydaan qaadanaya inaan gar helaan isu arkaa. Guddiyey garnaqa guddoonkeedan deg deg u sheega. Waa Soomaali weyn kow, laba waa Islaam, saddex waa Afrikaan, mid dheer iyo mid dhowba iyo aadamigu meelu joogaba. Waa guddidii gartaa qaadi lahayd baan jawaab ka sugaya. Guddoonkaa qaadan weydo waa haddii kale waa haddaad waalan tahay iyo haddii wadkaa galay. Waxaan leeyahay reer Sool, Sanaag iyo Buuhoodle dagaal ways yaqaanaan, laakiin ka sokeeyaha kuma degdegaan. Reer Burco iyo reer Hargeysa raggiinna meesha ka qaata. Ilaahay baa kursi bixiya. Muuse iyo Maxamed Kaahin iyagaa la ogyahay waxay qabaan inay maantana idinku qamaamiyaan. Isaaqow wax iska cesha, waa laydinsoo duuleeye ma aha. Dadka Sool badankooda, Sanaag Bari, Buuhoodle iyo qaybo ka mid ah fadhiga ka kaca. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac Garaad Salebaan Garaad Maxamuud, dhallinyarada jaamacadaha, iskuullada, shir degdeg ah, qurba joogta, gabdhaha ganacsatada ku gala xagaaga. Xagaaga jaanis leh, xagaaga maanta shir degdega isugu yimaado, adaayina kaga tashataan, waxna kaga beddelaysaan waxaad maanta ku jirtaan iyo dadkiina tarrajayga lagu wareejay, dadkiina tarrajayga lagu wareejay. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ma aha inaad imaaraad fadhido iyo Saax Dheer. Dadkaaga maatadaada dhex fadhiiso, ha lagugu dila ama ku dhex nolo Laascaano deg deg u gal. Dadkaagii baa tarrajay lagu wareejinaya. Muuse tarrajay buu qodanayaa maanta. Laascaanood buu afduu 100,000 ee qof buu afduuba haystaa oo doonaya inuu madax furasho ka dhigto. Ha lagugu dhex dila dadkaaga horkac. Dadka qodobka afraad, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dowma nagu tahay In marna Soomaali la gumaysan maayo naloo dilo, marna kala go'i mayso naloo barakiciyo oo weerar nala galaabixiyo. Idina aad isha naga eegtaan, markhaati ficil le fura. Dagaalkii banka markuu khasaarihii ku batay ayuu wuxuu tamaniyey inuu dadka Laascanood afduub u qabsado. Haddeeraa Gooja Cad ciidamada la dhigaya tarjay lagu qodaya. Dagaalkii banku markuu khasaarihiisu ku batay, dadkii Soomaaliyeedna toosay oo ku toosay dagaalkan xaqdarrada meelay joogeenba oo koonfur iyo bari laga soo xidhiidhiyey tiknikadii ee si xogtii ogaaday dhabtaa ila khiyaali wax ku haystay, ayuu wuxuu doonayaa dadka 100,000 ee qof ee 30 iyo kow dhowrka kun ee carruurtii aaggaa wax ka dhigato inuu afduub u qabsado oo dhigiisa ku furto. Arrimahaas de isticmaalaya soo kordhay.
Waayahay, dagaalka ee dowladda Puntland ay ku xoreynayso gobolka Sool sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa Puntland daayo Soomaali weyn iyo aadamiguba iyo islaamba inay ka qayb qaataan, waayo waa dulmi. Waa aniga haddeer aayadaha Qur-aanka ka warramayay. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii laba kooxood ee islaami ay isdisho, dhex gala, dhex gala. Hadday kooxi diiddo markaa oo wixii lagu heshiiye diiddo, isugu taga ilaa ay ka soo noqonayso. Hadday soo noqotona u cadaalad sameeya. Aayadda Qur-aanka hadib baa tafsiirkooda. Soomaali oo dhan iyo islaamku waxay xaq u leeyihin arrintaa inta deg deg loo eego, gar la furo. Hadday diidaan in lala wada dagaalamo. Puntland waajibkeeda gudanaysaa, Puntland waajibkeeda dastuurigaa bay gudanaysaa, Puntland waajibkeeda dastuurigaa bay gudanaysaa. Soomaali baa dagaalkan u furayay, islaamku u furayay, aadamigu u furayay, dadka cid kasta wax ismood u furayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaga maxaa soo jeedinaysa inta badan?
Iyaga waxaan u soo jeedinayaa, waar ku noqda Sool, ku noqda gudaheeda, isugu kaalaya waxgaradku, gudaha isugu kaalaya Sool. Haddii gacanta la gooyo gumudka hadha, yaan maatadiinna la laynin oo la xidhine. Idinka ha laydin laayo, maatadu haynoo hadho. Idinka ha laydin maatadu haynoo hadho. Maanta waa maalintii Tabuuk. Nebi Maxamed inta la gaaday, la dilay, la dhagxiyey, Ilaahay yidhi buuraha isugu dhufo, oo yidhi Ilaah kuwa dhabarkooda ku jira baan ka sugayaa faraj, faraj ka sugaya. Waar kuwa yara inoo hadhaynu faraj ka sugaynaya, ha layna laayo, Ilahay baa faraj keenayey. Soo xero, ku soo xerada Sool, oo Garaad Jaac Garaad oo degdeg u soo gal wiigan, oo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo degdeg wiigan u gal, oo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil oo degdeg u soo gal, oo aqoon-yahanka, waxgaradka, culimaudiinka, dhallinyarada, ganacsatada Laascaanood, ninkii wax ismoodow kaalay.